Saaxiibayaal, maanta aanu ka nasanno siyaasaddii, isboortigii iyo wararkii kale, isla markaana maanta aanu diiradda yaro saarno jacaylka oo ah maado aad u xiiso badan, u qurux badan, balse mararka qaarkood aad u khatar badan. Jacaylka haddii la qayaxo, waxaa lagu qeexaa dareen iyo xiise qoto dheer oo aad qof kale qalbiga ugu qaado. Yeelkeeda wuxuu jacaylku ka mid yahay waxyaabaha la iskugu soo gabado, oo waxaa marar badan dhici karta in qof aan ku jeclayn ama xitaa aad kuu nacabay uu ka iibiyo jacayl been abuur ah si uu kuu dago. Haddaba sidee dabinta uga badbaadi kartaa? Bal maanta ka bogo lix astaamood oo lagu garto jacaylka beenta ah iyo sagaal baxaali oo uu leeyahay midka runta ihi. Astaamaha lagu garto jacaylka been abuurka ah waxaa ka mid ah kalsooni darro, xushmad darro iyo ballan la'aan. Qofka oo xiriirka si sahlan uga quusta, aan isku dayin in khilaafaadka la xalliyo, amaba aan wakhti iyo tamar gelin xiriirka. Bal aan sii yaro kala dhigdhigo lixda astaamood ee lagu garto jacaylka been abuurka ah. Kow, kalsoonida qofka oo lagu xadgudbo. Qofka uu xiriirku kaala dhexeeyo dabcan waxaad la wadaagaysaa sirahaaga gaarka ah, balse qofkaasi waxa uu sirahaaga la sii wadaagayaa qof saddexaad iyo qofof saddexaad. Gadaashaada ayuu ka hadlayaa oo yacni wuu ku xamanayaa ama kalsoonidaadii ayuu burburinayaa, taasoo ku iman karta dhowr nooc. Laba, xushmad darro. Waa qofka oo si joogta ah kuu dareensiiya inaanu wax tana ka lahayn dareenkaaga iyo waxa aad doonayso, aragtiyahaaga iyo ra'yigaaga inkira, amaba xitaa yaraysta oo hoos u dhiga guulaha aad gaarto ee gaarka ah. Saddex, wacad iyo ballan la'aan. Waa jaalkaaga oo ku dareensiiya inuu xiriirka dhan hal lug kula jiro, ama marar badan xitaa kuu muujiya inaanu kala jeclayn in xiriirkaasi jiro iyo in kale. Sidoo kalena marka aad wax isku khilaaftaan, ma jecla inuu wax tanaasulaada dhinaciisa ka sameeyo si loo xalliyo oo looga gudbo wixii la isku qabtay, oo ay weliba marar badan dhici karto inuu isagu yahay manbaca ama isha uu ka soo burqado. Sidoo kalena dib ayuu mar kasta u soo celiyaa haddii mar kale la isqabto khilaafaadkii iyo waxyaabihii aad horay isugu maandhaafteen. Afar, xiriirka oo aad ka dareento qoto dheeraan la'aan. Markan waxaad dareemaysaa xiriirka dhami inuu yahay mid sadxi ah oo dulkaxaadis ah oo aan lahayn rukumo iyo tiirar uu ku istaago. Waxaad sidoo kale dareemaysaa marnaan iyo tamar la'aan ku aadan qofkii aad xiriirka la lahayd oo aan kuu muuqanin marka aad u baahan tahay, xitaa haddii uu ku hortaagan yahay, gaar ahaan xilliyada aad uga baahan tahay taageerada. Taageeradaas ha ahaato mid niyadeed, maaliyadeed ama jireed intaba. Lix, waa qofka oo isku daya inuu kaa dhigo wax aanad ahayn. Taasi ha ahaato isaga oo kugu eedeeya ama kugu been abuura wax aanad dhihin ama aanad ahayn, si uu yacni kuu sumcad dilo, waxa loo yaqaano character assassination, amaba isaga oo doonaya inuu sidii taallo uu isagu dhisayo uu kuu sameeyo ama kaa dhigo shakhsi uu isagu rabo inaad noqoto, waa waxa loo yaqaano controlling behavior and manipulation. Ugu dambayntii aan ku siiyo sagaalka baxaali oo aad ka eegi karto jaalka kuu qaba jacayl dhab ah. Waxay sagaalkaasi kala yihiin: xushmad rogaal ah, yacni labada qofba ay isxushmeeyaan; isku xirnaan qoto dheer; kalsooni iyo daacadnimo; damqasho; taageero aanay shuruud ku xirnayn; wacad iyo ballan laga soo baxo; labada qof oo isla kora halkii ay kala kori lahaayeen; iyo ugu dambayntii is-aqbalaad ay labada qofiba sida ay yihiin iskugu qaataan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.